Keliya dalka waxaa ka jira abaaro aad runtii saameyn hadda ku yeeshay degaano badan ee dalka ka tirsan. Runtii waxaan rabnaa baaq meeshan inaan uga dirno dowladda federaalka, beesha caalamka, qaybaha kala duwan ee Soomaalida intaba, in loo gurmado dadka ay wax ka soo gaareen yacni abaarahaas, si looga hortago xaaladda meesha maanta taagan tahay meel qaxun inay sii istaagto. Arrinta labaad waxa weeye colaadahan hadda haddee ka soo cusboonaaday saddex dowlad goboleed, siiba Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, in ayagana dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta saddexdaas dowlad goboleedba iyo ummadda shacabka iyo culamaa udiintii kulli in loo kaco, oo runtii arrintaas dee waa wax diin iyo dhaqan intaba ka baxsan. Waxa aan maanta arkayna aan ka daawanayno TV-da wax loo sii adkaysan kara ma aha. Arrintaas si deg deg ah in runtii loo wajaho, sharcigana la marsiiyo dadka runtii falalka noocaas geysanaya. Midda kaleeto waxa weeye aan rabo inaan ku daro waa midda arrinta auditinka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay sameyso. Iyaguna waa bogaadadeena runtii guddiga doorashada iyo auditinka raggii sameeyeyba, sababtoo waa muhiim in doorasha la gelayaa dadku xoogaa oo ku qanco. Annaga reportkii qoranna wayna siiyeen guddiga doorashada iyo shirkaddii samaysaba. Iyaguna dee dad waxaan kala tashanay annaga IT specialist ah, inta waxay noo xaqiijiyeen in ay yacni dadka doorashada gelaya rajada iyo hamiga ay ka leeyihiin waxa kan inay xafido deetadooda, inay runtii sidii loogu talagalay ay tahay. Mid waxaan rabaa horta marka hore inaan shacabka gobolka Banaadir oo hadda dee doorashada gelaya inay mid ogaadaan. Horta waxaa lagu codeynayaa waa xaanshe, oo dadku mashiin lama gelinayo. Xaanshidaasaa la qorayaa, waxaana lagu ridayaa dhalo. Meesha xaanshida lagu ridayana waxaa fadhinaya xisbi kasta dad goobjoogayaal ah. Deetadan waxay anfacaysaa un in lagu xafido wixii markii la sameeyey kadib in maaragtay ayadana sida haddana loo sheegay runtii waa bogaadinaynaa, si fiican bay yani ugu qanacnay maaragtay wixiina loo sheegay. Gobolka Banaadir dee hadda waxaa la rabaa waxay ka dambeeyay in ay u soo jeestaan sidii doorashadan loo geli lahaa. Haddii la yidhahdo annagu isbahaysi ahaan waxaan rajaynayaa inaan la imaano dadkii musharaxiintii nooga qaybgeli lahaa, inaan shirweyne guud oo lagu baaqay aan waqtigeeda isugu imaano. Meeshaas ruuxeed waxaan rajaynaynaa inaan wixii political manifesto ah oo hadda isbahaysigan haddee iyo xisbiyada ku urursan ay isleeyihiin haddaad ku guulaysataan degmada gobolka Banaadir in wixii laga qaban lahaa, dowlad goboleeda wixii laga qaban lahaa, federaalka wixii laga qaban lahaa, siyaasiyan aragtida aan ka leenahay dalkan inaan ka saxno waxa taagan, ayadana waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah saan rajaynayno shirweynahaas guud. Waa mahadsantihiin.
Marka intaan ka bixin wasaarada hore, bal waxaan rabaa wax ka socda warbaahinta qaranka. Magacaygu waa Paul Brek. Arrimaha auditka waa ka hadashay oo ku aadan doorashooyinka. Kan isbahaysi ahaan siday u aragtaa adinka
Arrinta auditka, dee arrimaha auditka waa saan sheegnay, way soo bandhigeen, annaga waa wada joognay, waa ku qanacnay waxay soo bandhigeen.
auditka arrimaha?
Haddana weli waxaan la kaashanay dad specialist ah inay tala naga siiyaan, ilaa anagu siyaasiyiinaan nahay, ma nihin IT specialist, ma ogtahay. Dadkii aan u xil saaranina dee waxay dhaheen arrinta waa sidii loogu talagalay, waa sida loo sheegay. Runtii waxyaabaha qaarkood ma fasaxayso mashiinku in qofka looga maro iyo uu sameeyo. Waana ku qanacnay wixii ay dadkaas noo soo jeediyeen. Waa mahadsantihiin.
Maanta oo ah Isniin, 10-ka bisha Novembar 2025. Ansixinta xeerka. Goluhu wuxuu maanta si buuxda u ansixiyey xeerka guud ee isbahaysiga, xeerkaas oo ka kooban habraacyada Shaqada isbahaysiga. Soo gudbin liiska musharaxiinta degmooyinka. Isbahaysigu wuxuu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan liisaska ururada 23-ka musharaxiintooda ugu qaybgeli doona degmooyinka. Sidoo kale isbahaysigu wuxuu saameyn doonaa mapping system ku aadan degmooyinka 16-ka ah si loo bilaabo ololaha doorashada. Wakhtiga shirweynaha guud. Isbahaysigu wuxuu go'aamiyey saameynta shirweyne guud oo ku bilaabanayo ololaha doorashada, waxayna 16-ka Nofembar bilaabi doonaan ololaha doorashada. Wakhtiga doorashada. Isbahaysigu wuxuu isku raacay in doorashada golaha deegaanku dhacdo 30-ka Disembar si dhammaan ururada u diyaargaroobaan. Arrinta auditka. Isbahaysigu wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si daahfurnaanta leh ay u aqbaleen in qiimeynta madaxa bannaan lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dhistay shirkadda Nova Group. Waxaa kale oo bogaadin mudan in guddiga doorashooyinka ay shirkadda Certitrust u doorteen audit systemka doorashooyinka, shirkaddaas oo horay ugu samaysay shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala sida Hormuud, Goolis, Salaam Bank. Colaadaha ka taagan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Isbahaysigu wuxuu ka xun yahay colaadaha ka socda degmooyinka maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Colaadahaas oo qaarkood dhaafay islaamnimada, soomaalinimada iyo garashada aadamaha. Sidaa daraaddeed isbahaysigu wuxuu ku baaqayaa in dowladda federaalka si deg deg ah wax ugu qabtaan arrintaas. Wuxuuna isbahaysigu ku baaqayaa in dowladda colaadaha deg deg wax ugu qabtaan. Abaaraha. Isbahaysigu wuxuu baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la dhiman colaadaha iyo abaaraha. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Jowhar ka daahfuray meertada sagaalaad ee shirka arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahaa iyo mas'uuliyiin matalayay hay'adaha caalamiga ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa furitaanka shirka waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini'aadantinimo oo adag, isagoo si gaara u sheegay in abaaraha, fatahaadaha joogtada ah iyo dagaalada dalka ka socda ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka nugul ee deegaanada Hirshabelle.
Runtii shirkaanu ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn uu leeyahay, xaaladda iyo xilliga uu kusoo beegmayna runtii waxaan dhihi karaa xilli loo baahnay ayay aheeday. Waxaad ogtihiin dalkan laba dhibaato ayuu u dhexeeyey, amaba saddexaan dhihi karnaa. Dhibaata waxay ahayd fatahaad soo noqnoqotay ee dhaawacday dadkaanna barakac badan iyo dhibaato badan u geysatay. Dalagay beeraayaan, dalagii uu baabi'inaya, fatahaaddu baabi'inaysaa, guryahoodii uu baabi'inayaa, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Barakac ballaaran ayaa sanad waliba ka dhici jiray. Dhibaatadaas waxay ahayd dhibaato kusoo noqotay dalka Soomaaliya, gaar ahaanna inta webiyadu maraan ee Soomaaliya. Dhibaatadaas waa la isla wada qabay. Waxaa sanadkan ugu darsoontay abaar runta aada u ballaaran oo guud ahaan aan dhihi karno dalka Soomaaliya way wada gaartay, iyo nimankii cadowga ahay ee deegaano badan ka barakiciyey dad iska masaakiin ahoo guryahoodii ku noolaay ka barakaceena ay maanta deegaano kaleentood iyagoo barakac ay joogaan.
Runtii waxaan dhihi karnaa waa saddex dhibaato oo culeyskeeda leh. Waxay ugu darana waxay tahay midda hadda maanta taagan ee ah abaartan guud ahaan dalka Soomaaliya wada gaartay. Runtii tala waxaa loo baahan yahay qaran, waa loo baahnay xilligan in laysu yimaado, la tashado dalka Soomaaliya, dadka maxaa loo qaban karaa la yidhaahdo. Dhibaatadan soo naqnaqatay ee cimilaha isbeddelka ay keeneen guud ahaan maxaa laga qaban karaa in lais yiraa. Runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin ciddii taladaas la heeday.
Intaas kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin wasiirada gargaarka ee maamul goboleedyada ayaa iyaguna kulanka ka hadlay. Gabagabada shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul, islamarkaana ay gobollada waqooyiga ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo dunyada.
Abaarta hadda jirto ayaa weelay fatahaada timid ilniinadii. Waxaan uga dhawaaqnay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo webiga ma maro, laakiin waxaa la dhaliya Maxamuud Maxad magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ugu dhimasho badneeday dadkii fatahaadda ama biyihii runoff ahay oo yimiday ay runtii dhibaatada ku gaarsiiyeen. Haddana magaalada Jowhar oo aan ognahay inay dhulkii beeraha barwaaqada tahay, ciddii rabta inay abaarta aragtahay magaalada bannaanka uga baxdo. Shalay beerihii aan soo dhex mari maagay meel carra buubaysa kaliya. Marka abaarta runtii kaliya ma hayso dalka Soomaaliya, meel kastay ka jirta waana ka mid Hirshabelle, waa ka mid, khaasatan Shabeelle Dhexe waa abaarta way ka jirtaa. Marka maanta abaarta aan ku dhawaaqaynaa waa dalkoo dhan in abaartaas ay runtii nagu wajahan tahay, aan u baahannahanay inaan iska kaalmayno.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose. Waa xilli roobaadkii afaraad oo ah roob yari aad u xoog badan ee jirto. Runtii wuxuuna saameeyey dhulkii daaqa oo engegay, ceelashii biyaha laga cabbayey oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%. Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025.